Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan halkan ka soo dhaweynayaa shirki ka dhacay Jabuuti ay ku wada hadlayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Waan ku bogaadinayaa sidii adkayd ee ay iskaga xejiyeen iskagana difaaceen doodihii ad adkaa ee kaga yimi dhinaca Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay guushaa maanta la gaaray waxaa ka ahaa oo dhaliyey oo keenay oo halkaas soo gaarsiiyey xukuumaddii garwadeenka ka ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ka madaxweyne mustaqbal ahaana waxaan qabaa in la xuso looguna mahadnaqo halka maanta uu soo gaarsiiyey, sababtoo tahay maanta waxaan ku doodaynaa ee furaha inoo noqday ee aan caalamka hordhigaynaa waxay tahay guulihii uu gaaray Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisa ay gaadhay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa leeyahay madaxweyne, waa in guulaha xukuumaddii kaa horraysay ee ku dhistay ee halkaa ku soo gaarsiisay guulaha ay gaadhay waa inaad qirtaa uguna mahadnaqdaa. Wadahadallada waxaa ka mid ah in arrimaha amnigaa ka mid ah. Aad iyo aad baan arrinkaasi dad isku niyadsan, kalsooni isku qaba ayaa amniga ka wada shaqeeya. Waxaan maqlayey oo wararka qaar soo gaaraya sheegaya in sirdoonka Xamar ay doonayaan inay ogaadaan sirtayada Somaliland ahaan. Hase ahaatee in arrimahaasi laga feejignaado marka laga wada hadlayana, si kalsooni marka la helo ayaa amniga iyo wax walba laga wada shaqayn karaya. Laakiin haddaanan kalsooni la helin oo aanan innaga waa inaan isku kalsoonayn Soomaaliya Somaliland haddaynu kala nahay, xagga amniga kama wada shaqayn karayno, sababtoo tahay sirtayada ma siin karayn. Arrimaha hawada oo kale, farsamo ahaan inta la kala baxayo in si balance loo qaybsadaa oo waxay gacanta loogu wada dhigaa oo sidii heshiiskii hore loo fuliyaa ayaan soo dhoweynaya. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa deeqaha caalamka uuna siinaya in sidii tooska ahayd ee berigii hore naloo qorsheeyey iyadana caalamkay si toosa noola xidhiidhaan. Madaxweynaha hadalkii khudbadda ahaydoo shalay jeediyey si wanaagsan buu dhigay ahaa: war annagii Soomaaliya sahmi mayno, wadahadalkaa isku fahmi kari mayno, caalamow arrinkaa soo farageliya. Waxaan u arkaa qodob wanaagsan oo ah waan isku daranna. Waxaan maqli jiray Soomaalida ku mahmahdaa, uskag iyo saxarada ul dheer baa la iskaga tiraa. Markaa hadalka aad tiri madaxweyne oo ah war isfahmi mayne, war cid iskaga fahansiisa ha la helo oo inoo garqaadaa, waa mid aan kugu taageersannahay, aan soo dhoweynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga wuxuu ka hadlay xagga amniga. Somaliland ahaan shacabka waxaan ku bogaadinayaa, waxaan ku dhiirigelinayaa inay nabadgelyada xoogga saaraan, laga wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado, booliiska iyo qaranka, ciidamada qarankana lala shaqeeyo. Hase ahaatee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay waxyaabaha kicin karaya nabadgelyo darrada waa in laga digtoonaadaa, haddii ay ka imanayaan xagga xukuumadda iyo hadday shacabka ka imanayaan. Hargeysa iyo dhulkan laysku haysta iyo dadkan cabanayaan waxaanu leenahay war dadkaa cabanaya arrimahooda hoos ha loo eego oo arrimahaasi si wanaagsan wax looga qabto. Sababtooda maalin waxaan arkaynaa maata cabanaysaan arkaynaa oo laleeyahay waana la dhaawacay, waana la dilay, waana la jirdilay, xoolaha iyagiibaa xog lagu qaadanaya. Waxa weye caalamku waxay eeganayaan caasimadda dalka nabadgelyada sidee bay ka tahay. Markay arkeen caasimaddii dalka oo laysku haysto, dhulal laysku haysto, rasaas ka dhacaysa, dee nabadgelyo darro way in lagu eedeeyaa way imanaysaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay caasimaddan xoogga ha la saaro, bulshadan cabanaysana waxaa laga qabto baan leeyahay. Taasaan u soo jeedinayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadka masaakiinta ee maatadaana iyagana hoos ha loo eego arrimahooda oo si hufan oo xalaala wax ha loo kala saaro.